Dadka jaahilsan hortay. May lama waa isjeer wal waaysan. Waa xoolo filaysan.
Dadka ku dar.
Ciyaalka soo qaatay, ciyaalka guriga soo tageen, iyaga soo qaatay.
Kan mayna dhalin.
Hadda ciyaalka yar.
Soo caawiyo, soo caawiyo. Dibdeg markaa. Isla socodee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waa qoyskii maxaan dhahayay lixaad ee aynu u nimaadno ee aanu liisgarayno insha Allahu tacaala, ee dadka muuminiinta khayrka jecel ay yidhaahdeen noo soo gudbiya, oo qoyska aad aragtaan bidhaantooda iyo bilicdooda ay u baahan yihiin waxbarashadooda iyo noloshoodaba inaanu ka qayb qaadano. Marka insha Allahu tacaala qoyskan anagoo u daadegayna xaaladiisa caafimaad iyo xaaladooda nololeedba, hooyo ayaa hadda nala joogtaa. Magacaaga hooyo? Maryan Maxamed Cabdille. Carruurta aabahoodna?
Yuusuf Maxamed.
Odayga hadda waxaan maleynayaa suuqa jira, soo ma?
Haa, dee shal dhan baa ka kooban.
Insha Allahu tacaala. Carruurta waa imisa?
Axmed baa maqan haddeer, sideed qof weeye.
Carruurta waa sideed.
Haa. Riyo raacsan.
Waxaa kaa maqan wiil raacay, maxaan dhahay, riyihii raacay.
Haa. Odayga baa maqan.
Insha Allahu tacaala. Waa imisa carruurta?
Walaalo, 13 baa helaa, mid baa ka maqan. 12 baa jooga nimankaas.
13, soo ma? Ka ugu yar waa imisa jir?
Walaalo, waa 3 jir.
Ka ugu weyna?
Ugu weynina waa 18 jir.
18. Insha Allahu tacaala waxaa dad khayr qaba oo hay'ad khayriya oo muslimiinta oo dhan iskugu jirta, Turkiyiin iyo Carab iyo Soomaali iyo Afrikaan kaleba leh, oo dalka Jarmalka ah baa insha Allahu tacaala codsaday in dhowr qoys lasoo diyaariyo, ay markaa bil walba wixii u helaan ay siiyaan, waxbarashada ka caawiyaan, marna intay dhowr bilood isgaadhsiiyaan ay wax kuusan iskugu soo daraan. Marka insha Allahu tacaala dadkaas khayr ka qaba waynu gaadhsiinaynaa fariinta. Siday noqotana insha Allahu taala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana waxay ay kusoo talagalaan ay soo diyaareen Ilaahay maxaan dhahay miisaankooga xasanaadka fi dunya walaakhira ugu daro. Innagana insha Allahu tacaala iyaga aynu u duceyno dadaalkooga faraha badan ay hayaan. Marka saa unbaa xagga qeybta waxbarashada iyo korinta carruurta. Carruurtan waa carruur agoona. Marka insha Allah tacaala iyagana saasaan ugu dari doonaa liiska. Marka waad soo duceynaysaa insha Allah tacaala. Muhiimadduna waa sawirkan aan qaadano, annaga hadda waa hagaajinayna. Sawir maaha isaguna public oo meel walba la dhigaya maaha, waa mid loo geynayo jimciyadda khayriga ambas.
Day, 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 Cabdi, تعال تعال يا Qoyska meesha ugu tagay.
Qayb kale. Haa, dee saas weeyaan. Labada qoys weyna kala baxsan.
Haa.
Waa Carabiya waa.
Ciyaalka lagu soo gudbay. Ciyaalka ciyaal lagu soo gudbay.
May ka sare fiican carruurtaada.
Haa. Soo baxday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Insha Allahu tacaala qoyskani waa qoyskii labaad ee aynu ku darayno liiskii qoysaskii danyarta ahaa ee magaalada Buuhoodle. Waxaana qoyskani qoysaskii hore kaga duwan yahay, isaga iyo qoysas kaloo ka dambayn doonaaba, waa dadkii barakacyaasha ahaa ee qaxoontiga ku ahaa Buuhoodle ee ka yiri koonfurta Soomaaliya. Marka waa dad aada danyar u ah, waxbarashadooda ay waxna dhigan, duruuftooda nololeed aada u hooseyso. Sidaa darteed insha Allahu tacaala qoyskani qoysaskii hore waa mid aada uga duwan insha Allahu tacaala. Wixii wax loo taro ama wixii la siiyana maanta dee naftooda iyo mustaqbalkooga ayay wax u taraysaa. Marka sidaa darteed waxaan doonaynaa qoyska wixii information ah inuu noo siiyo ninka loo yaqaano Axmed oo ah waalidkii carruurtan dhalay, faamiligu intuu yahay iyo qoysku wuxuu ka kooban yahay iyo insha Allahu tacala intaas waxaanu ka doonaynaa Axmed baanu ka doonaynaa.
Aa walaal, waa kulliga waa noo jeetaa xaaladani. Dee dadku maanta ciyaalkiina hata waxaan u waynay macaamadii iyo nay dee dugsiga wax aan ku geyno oo qarshi aman waayey. Kulley hoyga aan ku jirana waad u jeedaan, kulleyna ishiina waa idin muuqato. Dee wax hadda laydin faahinay dee guryaalka aan taagan ciyaalka saas way waxbarasho maxaa tahay, baas baan u raacdaynaa baas. Dee waxa markaan u qaadna aan waayne, dee meeshana shaqana ma jirto, waan dad iska waa ciddii naga wax naga tagta inaa wax naga soo caawiso baan doonaynaa.
Carruurta waa imisa?
Carruurtu waa 8.
8.
Haa.
Markaa maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqaynayaa dad soo xamaalday magaalada soo barakacay baan ahay, maxaan haynaa.
Ilaa inta sanadood ba deganeed halka?
Waa 16 sano afkeeda waan degan magaalada.
16 sano.
Haa, carruurta halkan ku wada dhashay. Haa.
Weli cid waxayna tartami jirtaa intaad ku sugnaydeen meesha, hay'ada iyo waxayna?
Cid hay'ad oo wax nas tarta wala dee wax oo ulmada na tarta bacbac marmar noo keenta ma ogida, waa cid kale wax noo keenta male. Masaajidka ulmada wax marka roobka da'ada bac baa noola soo aragtaa, intaas ma ogi cid kale wax noo tarta male.
Marka maxaad ka codsanaysaa muslimiinta Soomaaliyeed?
Muslimiinta Soomaaliya inay na caawiso dee ciyaalkan waxbarashada, macaamadaha, wax kasta oon doonay inay na soo caawiso baan doonaynaa.
Inayahaaga Axmed?
Maxamed Aadan Cabdulle.
Maxamed miya?
Haa.
Hadda roobabkii waa da'ay oo xaggee roobabka ka gashaan hadda?
Wala yaa bacdan baan hoos u galnaa dee, wax kale hooy kale ma haysano dee. Haa.
Halkaas Abu Naasir.
Bismillah rahmaan raxiim.
Waa lix caruur ay joogaan.
Hooyada magaca maxaa la yihahdaa?
Sareedo.
Sareedo, Sareedo ayo?
Sareedo Macalin Xasan.
Xasan ayo?
Xasan Aadan.
Xasan Bukhaari ma jiraan.
Mal ayeeyde. Mal ayeeyde.
Wallahi dhawaadaan ka saar lahaa soo dhacsan madaxayga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى هذا waxaynu la joognaa qoys ka mid ah qoysaskii ugu danyarsanaa Buuhoodle oo ah qoysaskii barakacyaasha ahaa. Marka dadka muslimiinta ee khayrka jecel ee arrinkan codsaday waxaan u sheegaynaa dadkan waa dadka dayacan eed arkaysaan, ubadkooga waxuma bartaan, waxay ku jiraanna waa cooshadaha. Marka wixii aad bixisaanba waa dadka ugu jilicsan Buuhoodle weeyaan insha Allahu tacaala. Marka qoyskan waa qoyskii labaad ee dadka barakacyaasha eenu liisgarayno. Marka saasaan insha Allahu tacaala idiin gudbinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta dhammaan dal iyo dibadkooda joogaanba in ay gargaar degdeg nala soo gaaraan, ilmahena wax nooma bartaan. Kan aad arkaysid hadda halkan ila taagan anaa dhalay, intaana lixna anaa dhalay oo ila joogaan, hooyadna wataa, qofkan taagan waa halkan hooyo waa hooyday. Waxaan doonaynaa muslimiinta dhammaan dal iyo dibadkooda joogaan inay wax nala soo gaaraan ayaan doonaynaa, waxna nooma bartaan. Waxaan wada aan jooga maanta aan joognaa muddo 8 sanaan joogaa. Waxaa muslimiinta oo masaajid jaamaca joogaan oo culamada ah unbaa bacyeena soo gabacda roob markii la gaaro ayaga unba waxna soo gaarsiiya. Hay'ad nooma timaado gargaar nama siiso. Culamada gargaarka islaamka noo ah oo gargaarka ayaga noo ah. Waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad dadka joogaan inay si degdeg ah wax nala soo gaaraan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Walaal, wax camal hadda ma hayo.
Gartay, ilaa intii meeshaad ku sugnaa waxaa
Mar waxaan maxaa waaye gawaarida dhaqnaa, mar waxaa waaye baalashkaan iska qaadanaa, sidaasaan sameynaa.
Haye, magacaaga ii sheeg. Hooyo Faadma Aadan, Faadma Aadan Cabdi. Carruurtan aabahood may u tahriibay? Marka keligaa iyo carruurtaada weya? Haye. Carruurta marka waa imisa? Waa saddex, waa afar. Aabahood magacooda muxuu? Cabdi Aadan. Insha Allahu tacaala, qoyskan waa qoyskii saddexaad ee dadka danyartay magaalada jooga, ee khaas ahaan dadka soo maxaan dhahay soo guurtada ah. Waana reerka aad aragtaan dee bidhaantooda inay u baahan yihiin gurmadkiina iyo maxaan dhahayay gacantiinaba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal buu idinka siinaya haddaad dadkan wax u qabataan. Marka waa qoyska saddexaad ee barakacyaasha ahaa. Wassalaamu calaykum.
Haddii Ilaahay aan aabbahood carruurta u ah, goormaa soo degtay magaalada? Meel ma xagee kasoo barakacda? Gobolka Gedo. Intee baad ku sugan tahay halkan? Maya, intee sanadood baad degantahay ilmaha?
Insha Allahu tacaala, qoyskan waa qoyskii shanaad aynu la kulanno. Waa qoysaska ka mid a danyartay magaalada degan ee dadka khayrka qabaa insha Allahu tacala ay codsadeen in loo soo gudbiyo. Waana dad u baahan xagga waxbarashada iyo xagga maxaan dhahay noloshoodaba in laga kaabsho oo macnaha wax laga taro. Marka qoyskan wuxuu ka kooban yahay, waxaana siin doontaa hooyada qoyska insha Allahu tacaala. Hooyo, magacaaga noo sheeg. Farduus.
Farduus Xasan.
Farduus Xasan. Farduus Xasan iyo
Xasan Jaamac.
Xasan Jaamac. Carruurtaada imisa?
Carruurtaydu waxa weeye shan, may, waa sagaal, way kala maqan yihiin.
Inta maqan iyo inta markaad ku darto imisa?
Intan waa shan.
Waa shan. Imisa kaa maqan?
Afar.
Afar baa kaa maqan. Marka waa sagaal carruur ah. Aabahood Jaamac. Maxaad ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Wax shaqaad qabataa ma jirto? Insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta waxaan leenahay dee dadkii hadda waxaa noo harsan saa, waxay noogu harsan maxaan dhahayay dhowr qoys baa noo harsan. Waxay noo harsan waynu xagga dambe iska raacin doonaa. Marka qoyskan insha Allahu tacaala iyo qoysaskii dambaba dee wixii aad ku darsataan iyo wixii aad macnaha xooggiina iyo maalkiina aad siisaanba, Ilaahay qiyaamaha iyo qabrigaba waa idinku caafin, waxbuu idinku tari doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana gurmadkiina iyo maxaan dhahayay iyo gacantiina aad bay ugu baahan yihiin insha Allahu tacaala. Saasaynu badana.
Soo baxdee.
Allahu tacaala, waqti yaro adag baan kusoo beeganay oo ah qoyskiiyo dee carruurtiina xoolihii raacday, qaarna ay waxbarashadii aadeen. Marka qoyskan waa qoysaskan kusoo beeganay ahaa ee liiska ku jiray ahaa in maxaan dhahay dadka u baahan in dee wixii lala qaban karo waxbarashadooda lagala bixin karo ardayda iyo ciyaalka. Hadda waxaa nala joogtaa waayeelka waaweynaa guriga ayaa inala jooga insha Allahu tacaala. Xaafadda carruurteeda iyo xogta iyaga ayna siin doonaa. Taasuna waa nasiibkayga ahayd oo ardayda iyo ciyaalkii loo diray, aryadii loo diray iyo xoolihii baan kusoo beeganay. Marka hooyo, magacaaga?
Faadimo Faarax.
Faadimo Faarax. Carruurtu waa imisa?
Waa sagaal.
Inta kale xagee jiraan hadda?
Xoolihii iyo waxbarashadiiba way jiraan.
Carruurta aabahood?
Xamuud Aadan.
Yar kelmad aad u ducaynaysa dadka khayrkeeda.
Khayrkee Ilaahay hayda siiyo. Meeshay amartaanba Ilaahay ha idin garab, khayr Allah ha idin siiyo. Annagana Ilaahay idinkana Ilaahay ha idinku dembi dhaafo, annagana khayrkeeda Allahna siiyo.